Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga oo deegaano horla ku fiday, maxaabiis la kala qabsaday, duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya gobolka Amxaarada. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan aha dowladda Itoobiya. Warbaahinta deegaanka Tigray ayaa baahisay ciidanka Tigray oo u kala dhaqaaqay jahooyin badan oo gobolka Tigray laga difaacayo iyo dagaal lagaga dhawaaqay deegaanka Tigray oo ahaa in la difaacayo ama la badbaadinayo gobolkaasi lagana difaacayo cadow duulaan ka soo ah baa la yidhaha Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi, isagoo kula kulmaya madax sarsare oo caalamka ah kana codsanaya gargaar deg deg ah oo dhanka amniga ah in lala soo gaadho Itoobiya. Itoobiyana ay u baahan tahay badbaado qaran, xaalka dalkuna uu kasii darayo, dagaaladuna ay kusii fidayaan marba marka ka dambaysa dhul hor leh. Colaadda Itoobiyana ay noqotay mid hadda qaan gaadhay oo gebi ahaanba la kala xayday, la kala guurayo, qolo walbana ay isu diyaarinayso sidii ay iskaga difaaci lahayd inayna mar kale ayna qolo kale u gacangelin. Qoomiyadda Oromada ayaa diyaarinaysa ciidankii abid ugu tirada badnaa. Kumanaan maleeshiya ah hor leh ayaa la xareeyey oo loogu magacdaray ciidanka Oromada ama difaaca Oromiya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay cabsi weyn ka qabto gulufka colaadeed ee soconaya in gebi ahaanba karkaarada lasoo jabsado, Abiy Axmed xukunka laga tuuro, Oromana ay sidaasi ku lumiso gebi ahaanba kursigii iyo difaacii dalka, Oromana ay khatar weyn mar kale wajahdo, iyadoo la tababarayo kumanaan da'yar ah. Madaxda Oromada ayaana ugu baaqay da'yarta Oromada inay xeryaha ciidanka iska xaadiriyaan si looga difaaco qoomiyadda Oromada duulaanka ka soconaya waqooyiga ee xogaga Abasiiniyiintu ay hogaaminayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida, warbaahinta Forum loo yaqaano ee dalka Itoobiya ahaa warbaahinta aadka ugu daawashada badan ama aadka loogu xidhan yahay ee dadka Itoobiyaanku inta badan ay wax ka maqlaan ayaa baahisay inay Shabeelle Bank, waa bankigii dowlad deegaanka Soomaalida, in gebi ahaanba uu faaruqay, haddana albaabada layskugu dhufanayo, lacagihiina ay siyaasiyiintii dowlad deegaanka Soomaalida ee xukunka hayay ee ka tirsanaa xukuumadda Mustafa Cagjar ay gebi ahaanba uu nin walba wuxuu kasoo gaari karay kala baxay. Arrintan ayaa u muuqata baa laleeyahay in doorashada soo socota ee ay ka dhiman tahay 4ta bilood oo keliya dalka Itoobiya in ay xogtu ay tahay in ayna soo noqon doonin, gebi ahaanna madaxoodii ugu sarreeya oo Mustafa Cagjar ah in laga takhallusayo, Mustafana una musharaxa madaxweynahayn, musharax kalala wato, kana baqayaan hadhow in la beegsado, hantidaana ay ka wareegta ayaga. Kadib boob baa bilowday baa laleeyahay, xaalka bangiga ayaana aad iyo aad looga dayrinaya. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida waa ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa eedeymo waaweyn loo soo jeediyey oo ah qabyaalad, eex, kala geyn, isku dhufasho iyo gebi ahaanba nacayb guud oo ninkaasi jidh ka buuxa oo dadka deegaanku ayna kalsooni ku qabin. Shacabka deegaanka ayaana si guud uga soo horjeeda ninkaasi inuuna u qalmin inuu ahaado hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo fashil weyn goobo badan oo loo diray oo inuu hoggaankii nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed u cadaalad faro, ummadda Soomaaliyeed si dhaba ula fadhiisto diiday, noqdayna mid eex ku shaqeeya. Gebi ahaana goobaha weligii goob uu ka howlgalay ama loo diray oo nabad ka keena lama arag baa la yidhi. Waana midda madaxweynaha deegaanka Soomaalida karkaarka weydaarin doonta inuuna nin aan aqoon iyo xirfad toona u lahayn inuu hoggaankii nabadgelyada dowlad deegaanka u dhibay. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaar ee barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa, iyadoo colaadda ka soconaysa waqooyiga dalkaasi ay cirkas kusii shareertay, dagaala halaagan ay halkaasi ka dhacayaan. Xogaga loo yaqaana Faanada ee dagaalka culus ka wada gobolka Amxaarada ayaa guulo waaweyn oo la taaban kara sheegtay, iyagoo sheegay inay hub aad u culus oo hubka darandooriga u dhaca Iyo gaadiidka waaweyn ee qoryaha waaweyn ay saarayin ay kala wareegeen ciidanka dalkaasi Etoobiya, fadhiisimo waaweynna ay hadda soo afjareen, maxaabiis ciidan oo tira beelahan ay gacanta ku dhigeen. Xogagan ayaa sheegay inuu dagaalku Addis Ababa ugu yaraan afar jaha kaga aadan yahay, ayna xabaddu ayna kala joogsi lahayn, ciidanka dowladduna ay dagaalka ku daaleen, lagagana awood batay furmaha hore. Inkasta ay xoogagani ay sheegeen in ay duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ku soconaya dagaalyahanadooda ay jiraan, sida ay tahay ay iyagu u badheerayaan inay dagaalamaan, duqaym iyo dagaalla ay naftooda ay u hibeeyeen, ayaguna ay u soo baxeen inay dalka ay badbaadiyaan Etoobiya. Xoogagan ayaa yidhi dagaalka waan sii wadaynaa inta Abiy Axmed aan karkaarka ka weydaarinayno, dalka aan ka badbaadinayno, xabadduna way soconaysaa. Shacabka Etoobiya ayaana loo baahan yahay bay dhaheen inay si wadana ugu istaagaan arrintaasi. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaa sheegay in ay u dareereen dagaal ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed iyo difaac laga difaacayo shacabka Tigray. Waxay ugu magacdareen weerar uga imanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Xogagan ayaa sheegay in weerar weyn uu kusoo wajahan yahay gobolka Tigray, weerarkaas oo ka imanaya xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa laga baqayaa inay dowladda Etoobiya ay bilowdo weerar dhanka cirka, oo iyadoo horey dowladda ay u sheegtay inay Fano, OLA, TPLF iyo wax kasta oo la halmaalaya xoogaga cadowga Etoobiya loogu magacdaray, oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Masar, in isku khaanad la gelinayo. Haddii Amxaara la duqeynayo, Tigrayna in la duqeeyo inayna wax weyn ahayn. Oo xoogagani ay amarkii dowladda diideen bay dheheen, xabajoojintii ay jebiyeen, wixii hadda ka dambeeyana in la duqeeyo ay iska fududahay dheheen. Xoogagan ayaa yidhi inta ayna na soo gaadhin ayaanu kaga hortegayna, halka ay joogto ayaan ku burburinaynaa. Warbaahintooda ayuuna ka soo muuqday sargaal sare oo calanka Tigray uu halka luqunta uga suran yahay ayaa wuxuu yidhi calankaasi waa midka aan maaragtayay intuu qoortayda suran yahay, wuxuu yidhi qorigana waan sidayaa buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay calankaasi inta badan nimanka Tigraygu ama askartoodu macawiista iyo waxyaabahan qoorta la sudhay caan ku yihiin. Marka wuxuu yidhi anigu calankan maanta qoorta soo sudhay waana ku dhibanayaab ka wada halgan dheer baan usoo baxnay buu yidhi. Marka xoogagan TPLF ayaa hadda bilaabay dhinaaqyo ciidan oo ballaadhan, waxayna doonayaan inay weeraro culus ay ku qaadaan fadhiisimada ciidanka militariga dalka Etoobiya uu ku leeyahay waqooyiga. Dowladda iyo xoogagana muddo dheer aad baa loo kala horhoreynayay, laakiin hadda waxaad moodaa inay la iskuula soo bixi doono bannaanka, laguna kala adkaan doono furmaha hore dagaalka. Sidoo kale qowmiyadda Oromada ayuu walaac badan soo wajahay. Oromadii waxay ku dhawaaqaysaa war qoriga ha la qaato, war askarta ha la qorto, war dalka ha la difaaco, war xukuumadda Abiy Axmed ha la difaaco. Oromadaasaa ku dhawaaqaysa. Oromadu waxay ka baqaysaa haddii qolyahan iswata ee dee Abiy Axmed ee Oromada diiday, ee dhaqanka Oromada diiday, ee xukunka Oromada diiday, ee la shaqaynta Oromada diiday, ee haddana dee dhamaca iyo dagaalka adag ku jira, hadday soo gaadhaan Addis Ababa, hadday xukunka la wareegaan, Oromo taarikh way uga dhamaatay. Oromo way ku daysay. Oromo dib dambe Etoobiya u xukumi mayso, dib dambena uma hadli doonto. Siyaasad iyo mucaaradnimo iyo jamhadnimo way uga dhammaan. Oromo waxay noqon doontaa mid la raadiyo, meel ay u quxi doonaan aanu garan maayo. Sababto hayste Soomaalina mayna u hambaynin, Etoobiyaan kalena mayna u hambaynin. Oromo ay xaggeed ku noolaan doontaa dunida? Walle Oromada kanahay gashay Geeska Afrika, Oromo khatar bay ku jirtaa. Abiy Axmed baa noqday ra-iisul wasaare, wiilkoodii mayna gacanta ka qabanay khaladaadka iyo gumaadka uu shacabka Etoobiya ku hayo. Xukunka maalinka Oromo ka degaan anugu aanu yaabanay Oromo. Oromo hadda xeryihii ciidanka ku yaacday, askar bay wada qoran. Waxay leedahay inagoo wada ridayna aan dhiban inta inagoo shacaba inala dili lahaa. Gebi ahaanba askarta qortaan leenahay, qorta Oromoy, haddaad tira badnaydeen iyo haddaad tira yaraydeenba. Horta Oromo xeryaha iska wada xaarisa, haddana askar horlee qoraysaa, intaana Addis Ababa lagu difaacayaa. Kolley iyadan halkan baan kusoo baahin doonaa wixii soo kordha. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaaliya Shabeelle Banki ayaa faaruqay baa laleeyahay, oo gebi ahaanba xaalufay.
Siyaasiyiintii dowlad deegaanka ku yaacay baa laleey, nin walba intuu qaadan karo u qaatay. Waxay maqleen kolley doorashada soo socota way adag tahay, madaxweynahoodiina dee weli lama hubo inuu Mustafa Cagjar uu tartan ka qayb galayo, lama hubo. Marka lacagii baa la guboobayaan, dadkii hantidooda baa la dhacay. Sidoo kale Cabdirashiid ama ninkii ahaa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ee hoggaanka nabadgelyada waxaa dul hoganaya eedeymo waaweyna inuuna u qalmin hoggaanka deegaanka, inuu qabyaalad iyo eex la dhex fadhiistay hay-adihii amniga, inuu noqday nin gaaska iyo dabka baasiinka la isku shiday deegaanka inuu asaga yahay. Mustafa Cagjar ayaanu taallaa siduu ninkaasi dadka uga qaban lahaa ninkaasi. Gabaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheer intaan mid kamid ku mid waxaa iga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.